Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qayb galay munaasabad xalay ka dhacday madaxtooyada Koonfur Galbeed oo lagu caleemasaarayay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka gacansiinayso maamulkaasi arrimaha amniga, dib u heshiisiinta iyo baahinta adeegyada dadweynaha. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa ugu horreyntii waxa uu uga tacsiyadeeyey ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuum Maxamuud Yuusuf Muuro oo ahaa halgamaa ka tirsanaa ururkii gobonimo doonka ee SYL. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay marxuumka inuu ahaa shakhsi uu huray naftiisa iyo wakhtigiisa sidii Soomaaliya isaga tuuri lahayd heeryadii gumaystaha. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa ugu hambeliyey madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed mas-uuliyadda loo dhiibay, wuxuuna caddeeyey in dowladda federaalka ay diyaar u tahay inay kala shaqayso madaxweynaha cusub howlaha muhiimka ee horyaalla maamulkiisa.
Visionkiisa ama aragtidiisa fog iyo waxqabadka laga sugaayo. Wuxuu kaloo ku daray arrimaha dib u heshiisiinta oo ay tahay inta uu sheegay waa arrimaha dowladdan anugu madaxweynahan ka ahay ay u tahay priorities ama muhiimadda ay u tahay. Dib u heshiisiintu keliya maaha Koonfur Galbeed, laakiin Soomaaliya o dhan yaa loo baahan yahay dib u heshiisiin, bacdamaa muddo dheer ummadda walaalaha ah ay dhibaato badan kala sheeganayaan. Marka dib u heshiisiintu waxaan ognahay ma aha wax hal mar keliya ah, maaha, waa wax taxano ah oo mar walba loo baahan yahay dadka lagu dhex jiro oo dib u heshiisiin loo sameeyo mar walbaba, aysan ahayn wax hal mar ama laba mar dhacaya. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed dhaqan wuxuu lahaayeen markii abaaraha iyo dhibaato ay jirto ama marka la yidhaahdo roob baa da'ay inay ku dagaalaan waaraha iyo meelaha biyaha yaaliyo naq ay ku dagaalaan. Waxaa ku soo kordhay dib u heshiisiinta naftigeeda dad ku dagaala arrimaha siyaasadda oo runtii wax cusub ah. Waxaad og tihiin sidaan anagu nimid labadii sano ugu dambeysay dib u heshiisiin badan inaan ka galnay dalka. Xalaa ugu dambeysay oo aan ka shaqaynaynay laba beelood waala ah oo ku dagaalaya Hirshabeelle, khaasatan gobolka Jowhar agagaarkiisa, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe aan iraahdo, degmooyinka Koogaan, oo aan xalay u fadhinay laba beelood oo waala ah inaan dhex galno, aan u helno xal waara. Waxaa ka horreysay Marka yaa ka horreysay, waxaa ka sii horreysay gobollada dhexe, yaanan dhihi gobollada dhexe, maxaan ku idhaahdaa, Hirshabelle naftigeeda, Maxaas iyo Moqokori oo 3 usbuuc ka hor iyaguna ay ku dagaaleen dad waala ah halkaas, oo aan u dirnay wafdi, wafdiga weli uu ku maqan yahay. Gobollada dhexena sidaasoo kale, marka laga soo bilaabo heshiiskii Gaalkacyo oo hadda muddo 2 sano ah aysan ka dhicin wax dhibaato ah aysan ka dhicin. Insha Allah Koonfur Galbeedna waxaan saaraynaa xoogga, gacan yaan ku siinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa in dadka waalaha ee Koonfur Galbeed aan kala shaqeyno arrimaha dib u heshiisiinta. Hadalkiisa wuxuu ku soo koobay wada shaqayn, in la helo xiriir wanaagsan oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waa waxa loo baahan yahay. Haddii intaas uu sheegay dalkoo dhan aan ka hirgelinayno, aan ka shaqeynayno, waxaa loo baahan yahay wada shaqeyn u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada keligood kama shaqeyn karaan intaasoo, maxaan ku idhaahdaa, baahi jirta. Dowladda federaalka ahna kama shaqeyn karto haddaysan ka helin gacan iyo wada shaqeyn iyo xiriir wanaagsan, haddaysan ka helin dowlad goboleedyada. Waxaa loo baahan yahay marka in la isweydiiyo wada shaqeyntaas. Shacabka Soomaaliyeed waa xaqiiqa waxay sugayaan in dowladdoodu ay noqoto dowlad aan khilaaf lahayn oo khilaafku banaan ka yahay oo wada shaqeyn iyo soo dhawaansho wanaagsan leh. In la isweydiiyaa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo yaa loo shaqeeyaa. Marka taas la fahmo oo mabaadi' ay noqoto, way sahlan tahay in la xaliyo wax la wixii khilaafaada yimaada. Waxaa loo shaqeeyaa dadka sovereigntyga Soomaaliya iska leh, shacabka Soomaaliyeed oo 15-ka milyan yaa loo shaqeeyaa. Iyagaa dowladda ah, iyagaa qaranka ah, iyagaa sovereigntyga ah, iyagaan u adeegnaa, iyagaa wakiil naga dhigtay, iyagaana doortay. Horta taas yaa loo baahan yahay in la isweydiiyo.
Oo laga jawaabo. Qof walboo mas-uula, anigu aan ku sarreeyo, waxaa la rabaa in la fahmo dadka Soomaaliyeed iyagaa iskale dowladnimada, qarnimadan iyagaa iskale, iyagaa na wakiishay. Bacdamaa anigu aan ahay ninkii ugu sarreeyey oo ay wakiisheen, dowladda dhexe ama dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada maxaa ka dhexeeya?
Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu yahay mid ahmiyad weyn u leh daadejinta adeegyada bulshada, isagoo intaasi ku daray in sanadkan cusub ay ka wada shaqaynayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortabinta u leh geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu intaasi raaciyey madaxweynuhu in argagixisada Al-Shabaab ee caadaysay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee ka horgudban horumarka iyo barwaaqada.
Arrimaha amniga runtii waa arrimaha noogu muhiimsan dowladdan, oo ay tahay dalkan inaan kusoo dabaalno amni buuxa, khaasatan gobollada koonfureed oo ay joogaan qolada inkaarta qaba ee Shabaabka ah oo arxandarrada ah oo u jooga Soomaaliya inay dib u dhigaan, ay burburiyaan shacabka Soomaaliyeed hantidooda iyo waxa ay laayin karaanna ay laayaan. Marka arrintaas amniga ah waa arrin noo wada taalla. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdana, waxaan ka geysanaynaa gacan buuxda hadduu Eebbe yidhaahdo.
Isagoo oo muujiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojinayso dagaalka lagu ciribtirayo kooxda nabadiidka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli ku sugan Baydhabo ayaa kulamo gaara la yeeshay wufuudda ka socota dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta reer Koonfur Galbeed.